Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Now marka waxaan rabnaa inaan fiirino reusable component sida loo sameeyo iyo sida loo isticmaalo. For now meeshaan waxaan ku haynaa, saa ujeedaan, cards fara badan. Postskeena haddaan fiiriso, let me check browserka, haddaan dib ugu laabano, saa ujeedaan posts badanaa haysanaa. Postska marka saa usoo bandhigno, waxaa kasoo marnay rafaad ah inaan 20 jeer soo celino. Let's say waxaan u baahanay inaan kusoo darno taariikhda postigan la publish gareeyay. Let's say haddii aan dhahno, tusaale, waxaan rabnaa span, let's say 2022 bisha 10aad 20keeda. Let's say haddaan dhahno save, kan koowaad waa soo galay. No, dhib ma lahan, designka waxbaa fiirinin, laakiin meeshaan fiiri, postigan waa okay, waa soo galay, laakiin kuwan kale fiiri, ma haysto. Sababta maxay tahay? Waxaa ku qasbannahay in mid walba aad tagno, aan dhahno taariikhda lagu soo daray kusoo dar, taariikhda lagu soo daray kusoo dar. That's not marka good, ma ahan way sax ah oo aad marta maahan. Si arrinkaas u xalina marka, waxaa isticmaali doonaa waxa la yidhahdo reusable component. Component sida loo sameeyo maalin hore waa kasoo hadalnay, laakiin for now si detail aan uga hadalno. Waxaa tegi doonaa source folderkeena. Marka component laga hadlaayo, componentiga muxuu yahay? Componentiga waxa waaye in basically waa JavaScript function waaye oo aad ku dhex qoranaysid JSX, oo videogan video ka horeeyay aan ugu soo dhex hadalnay. Haddii meeshaan aad tagto, tusaale, official website-ka React, waxyaalahan waa components oo ah, tusaale, navbarkan waa component, kuwaan waa component, textigan, sidebarkan waa component, any else. Waxa waaye wax walba component, qayb qeybaa loo jaraa. Qaybtan component laga dhigi doonaa, qaybtan component. Marka componentii fikradiisi aan fiirino, marka muxuu noo tari doonaa? Waxaa tegi doonaa folderkeena source. Waxaan sameysan doonaa folder cusub oo la yihahdo components, for the sake of component inaan ku isticmaalno. Componentska marka waxaan ku dhex qori doonaa failasha aan rabno. Tusaale, hadda waxaan rabnaa posts, waa sooma? Waxaan rabnaa meel aan kusoo bandhigno hal post, ilan hadhowna dib inaan ka isticmaali karno. Waxaan dhihinaa inside components, waxaan furaynaa new file, waxaan dhihi doonaa post, b the capital ka dhig please, post.js. Waa dhihi kartaa .js filekas, laakiin marka component inta waxaan jeclahay inaan ka dhigo JSX si uu u noqdo React component. Saa ujeedaan, isla markii calaamaddu way isbedeshay, icon kuu isbedelay, wuxuu noqday JSX. Waa kasoo hadlay material folderkan sabab waxsaan ka dhigaa quruxdan. Daarabta videogii oo kushubashada tag ama isheeg midkii essentialka aan ka hadlayna. Now marka postigan waxaan dhihi doonaa post.jsx, oo lala jeedo JavaScript component ama React component waay. Nice. Maxaa lagu dhex qaban doonaa marka meeshaan? Waxaa ku qori kartaa functiona meeshaan ku dhex qoray. Functionka marka wuxuu noqon karaa arrow function ama function expression caadi ah, noocyadii aad taqaano. For now aan midka caadiga qorno oo regular JavaScript functionka. Waxaan dhihi doonaa function, kadibna waxaa bixi doonaa post. Meeshaan postiga waa qasab inaad b-da capital ka dhigto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa sometimes, ama aan dhaho component waxaan u isticmaali doonaa as HTML elements u isticmaali doonaa. So header oo kale markaa sameynayo, haddii headerka oo h oo HTML waa lower case, midaas haddaa lower case ka dhigtana waxaa waa problema imaanaya. Si marka semantic HTML kii adiga aadan isku dhex qaldamin, waxaa samaysataa b da capital ka dhigo. Alright, functionka magaciisa, kadibna qoyskii fur, thenna dhexdiisa wixii oo expression aa ku qoranaysa function post. Intaan component aa ku samaysan. Alright, functionka muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa inaa return aa dhahdo. Return muxuu noqonaa marka? JSX aa soo celinaysaa. Okay, return aa dhihi doonaa, JSX aa soo celin doonaa. Tusaale, waxaan dhihi doonaa h1, waxaan dhihi doonaa post h1, let's say h1, kadibna aa dhaho post, post, single post. Alright, saa markaa dhahdo waa function caadi ah, laakiin oo as component u qoran. Waxaan component sax goormay noqonayaan? Inaad export garayso oo filekan aad ka dhigto file available ah oo banaanka laga isticmaali karo. Sidee u dhehaynaa marka? Waxaan tegaynaa banaanka, waxaan dhehaynaa export. Laba way waa dhigi kartaa: inaad default idhahdo ama inaad caadi ah u export garayso. For now default ayaa isticmaalaynaa. Default iyo maxaa farqi u dhexeeya waa fiirinayna insha Allah. Default aa dhihi doonaa. Yaa waa marka postigan, post componentigan waa marka, sorry about that, Post waay, post dhahay, post. Now marka waxaa sameysay component, componentigan, sorry, waxaa sameysay component. Componentigan marka waxaa soo bandhigtay h1 oo post ah, then waa export gareys. Exportigan waxay u dhigantaa in failasha kale ay isticmaali karaan. Warcad waay. Meeshaan imaanaa marka waxaa tegi doonaa qeybtan importing from React hoosteeda. Waxaan soo include gareysan doonaa filekaas post.js. Waxaan dhihi doonaa import componentiga ku dhaway majeedaa meeshaan componentiga magaciisa. Marka midka hadda aan soo include gareyn rabno waa post, ilan magaca meeshaan aad dhahda export ayaa lagaa rabaa meeshaas inaa import ku dhahdo. Cool. Intee kasoo export gareynonaa marka? Anaga intee joognaa? Waxaan joognaa componentiga wuxuu ku dhex jiraa, postigan wuxuu ku dhex jiraa inside component folder. Anagana waxaan joognaa app.js. Maxaa u baahanaa marka? One folder up inaan dhahno component tag, kadibna inaan ka raadino balka. Waxaan dhihi doonaa meesha hadda aan joogno waxaa tagtaa components fur slash, waxaa furtaa post. Saa ujeedid, awal wuxuu ahaa post.jsx ama js uu noqon doonaa, laakiin markii aad soo import garaynaysid waa laga tegi doonaa extensionka, uma baahnid, post keliya kaa badan. Alright, so waxaan sameyn doonaa marka waxyaalahan dhan hoose waa iska tiri doonaa. For now muu baahni, close that one, get rid of that. Then divkan bisa u baahana. Divkan waxaa saari doonaa comment, asigana waa usoo laabanaa. For now marka meeshaana rabaa inaan ku isticmaalo components. Components see u isticmaala marka? Waxaa dhihi doonaa waa HTML tag oo kale, sida header, footer, div aa u dhihi jirta oo kale caadi u dhehaysaa. Magaciisa marka meesha haddaad tagto post yaa lahaa. For now meesha aan tagi doonaa, waxaan leeyahay HTML tag fur, waxaan dhihi doontaa postigan isticmaal, closing tag. Sidaana sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa kuu furan inaad dhahdo sida HTML-ka caadiga oo kaleed, inaad sidaan dhahdana way kuu furan tahay, laakiin maadaama aanan dhexdiisa wax aanan gelinaynin fragment iyo mararka qaar sometimes waa u baahanaysaa. Markaa tusaale page aa ku wrap garaynaysa waa gaarayna context API oo kale, aad tusaalaha ugu fiican casharada dambe waa insha Allah. For now laakiin uma baahnin closing tag iyo providers markaa isticmaalaysa for now, laakiin sidaan u wacanaynaa. Nice. Haddii hadda pagekayga aa ku laabto marka, for now haddaa fiirisaan, waxaan rajeynaya inay soo baxda post. You can see post. Intee ka imaaday postigaas? Postigaas wuxuu ka imaaday componentigan post oo ka imaaday. Hadaa fiirsa dhexdiisa waxaa noogu qoran post. Haddaan meeshaan qoraalka bedelaa dhaho, let's say "this is post" oo kale, daa save dhaho, again aan ku laabto folderka, saa ujeedid, aan dhaho browserka, maxaa ujeedaa? This is post. Now marka fiiri, here is the magic. Marka waxaan ka hadlayna meeshaan reusableka, meeshaan ka hadlayna. Haddaan rabno marka inaan soo bandhigno posts badan, maxaa u baahannahay? Keliya inaan copy gareen, aan dhahno waa kaasa post, save. Majeedaa this is post. Single time aa wacatay, laakiin hal maraa sameysay, halkii mar laakiin maxaa ugu faa'iidaystay posts badan. Arrinkan ama waxay kaa saacidaysaa database-ka. Saa ogtiin waxaa ka imaanaya sometimes ama sida caadiga ahba markaa posts aad dalbato, liiska postiska inaan lagu soo sii doonaa ama liiska tirada wixii aa markaas aad dalbato. Hadhow marka waxaa u baahan tahay, haddii aadan reusablekaas isticmaalin, waxaan qasbanaanaya inaad nafsadaada aad mar walba kusoo celceliso, repeat yourself wixii ahaa. Marka programmingkan waxaa mamnuuc ka ah inaad nafsadaada wax kusoo celceliso oo don't repeat yourself alaab noocaasaa jirto. Now marka intaanoo guuraysa waa qaadaa, waa copy garayna. Waxaan tegi doonaa postiga, meeshaan waa tiri doonaa, waxaan leeyahay kan ku bedel, save aa dhaha. For now kan commentskan iska tir, save aa dhihi doonaa. For now fiiri, maxaa ujeedaa? Postiyadaada dheedkii wixiisa dhan kuu leh. Haddii fikrad kugu soo dhacdo, tusaale waxaan rabaa designkan inaa aan dhigo kan, inaa style u sameeya dhaho inline style ka dhig. Waxaan tegi doonaa keliya meeshaan, waxaa leeyahay kanaa style u sameynaa ama classa u sameynaa. Style hadda aan sameeyo si aan iskula fahanno, waxaan dhihi doonaa, let's say, display inline block, saas oo kale ka dhig, ama display flex aa dhaho, flex direction iska dhaaf. Alright, intaan laga kusoo qabo. Now waxaa ujeedaa wixii inay laba line noqdeen. Aan dhaho flex caadi waa, laakiin inline aan dhaho isku meesha waa, laakiin wax problem wax hadda uu soo kordhinaya malahan. Inline block aa dhaho, save now. There we go. Okay, inline flex isku celi, wax problem malaha. Alright, Great. Now marka waxaa ujeedaa one time aa wax ka bedeleysaa, laakiin maxaa isticmaaleysaa? Datadii oo dhan. Alright, that's great. Arrinkaasaa marka waxaa lahaa reusable component. Saa ujeedid, one time aa sameysay, laakiin dhowr mar aa isticmaashay. Sidoo kale meeshaan su-aalo badanaa kaaga soo baxaya oo ku jeedaa oo ah iyada naftirkeeda san soo celcelin maaha. Okay, waa dareemi karaa arrinkaas. Sidoo kale su-aalaha kaloo meesha taagan waxaa waaye this is title waa dadka o dhan waa macnaha useless waay. Alright, useless example waa see marka dynamic loogu dhigi doonaa title? Ilan posts isku cinwaan maahan, isku title maaha, isku taariikh maahan, waa kala duwan yihiin. How we can marka aan u improve gareyn karna arrinkaas? Waxaan isticmaalayna waxa la yihahdo props oo Reactiga ay isticmaasho oo componentiga data loogu gudbiyo. Insha Allah next video aan fiirinaynaa component propsiga iyo sida u shaqeeyo, si datadan aan ugu dhigno data dynamic ah oo xogtiisa iyo wixiisa la fiiri karo. Aadaa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la fahmay component sida u shaqeyso, sidoo kale si aan uga faa'iideysan karno reusable componentska. Aadaa mahadsantihiin. Next video aan fiiri doonaa insha Allah. Wixii su-aal aa qabtaan, again waa ogahay marka hore React la baranayo xogaar confuse jiro oo aan dareemayo. So haddii confuse aad dareemaysid, feel free, waa isoo gaari kartaa, su-aalaha weydii kartaa. Insha Allah sida uu macquulsan ku caawi karo ayaan kuu caawinaya. Adaa mahadsantiin. Next video waxaan fiirinaynaa props iyo sida uu shaqeeyo. Thank you. So